Waan idiin sheegayaa, waxa weeye, waxaa jirta marmar aad la kulanto qiimo darro, ciddaa doontaba kala kulan. Qiimo darrada cid kasta waad kala kulmi kartaa. Waxaad kala kulmi kartaa qofay sheekayda ka dhexayso, waxayd kala kulmi kartaa qofku qaba, waxaad kala qof business ka dhexeeyo, qof shaqayda ka dhexayso, qofaad shaqaalaba u tahay oo dee noloshaadiba ku xidhan tahay oo aad shaqaalo u tahay oo adigu aad u shaqayso oo dee maanta nolol maalmeedkaagiiba ku xidhan yahay, ayaa waxaad kala kulmi kartaa qiimo daro, ixtiraam daro, bahdilaad. Ha qaadan, ha qaadan, anaa kuu sheegay, ha qaadanin wax qiimo darro layda totally ha qaadanin. Kaad u shaqaynaysaa ha ka qaadan, kaad la sheekaysta ha ka qaadan, ka ku qaba ha ka qaadan, ka wax kale idin dhex maray ha ka qaadan. Waxaa jirta marmar meelaha lagu sheekaysto ama dadka asxaabta isugu yimaadaan, haddaad in yaro qiimo darro ka dareento oo dee aan hadalkaaga la qiimeynayn ama aanad ahayn qof qiimaysan, kabaaga hore usii gasho. Naftaadani marka adigu qiimayso ayay qiimo yeelanaysaa. Siiba qiimo darradu waxay ku dhacdaa dadka intay shaqaystaan dadka u shaqeeya. Iminka qof baa shaqaalaa, noocu doonaba ha u shaqeeyo, qof baa ka sarreeya ama managera, qofkaasi wuxuu kala kulmayaa qiimo darro. Qiimo darru kala kulmayaa, wuxuu kala kulmaya inaanu qofkaa shaqaalihiisa dhegaysan. Weliba Soomaalida u badan, weliba waxaan idiin sheegay Soomaalida iminka dadka shaqaalaha ah ee dadkeennan u shaqeeya agtooda qiimo kama laha. Qofka kuu shaqeeya agtaada waa inuu qiimo ka lahaada. Haddaad isu garan weydo qofkan, xaqiisa iyo xuquuqdiisa sii eeg, xaqiisa iyo xuquuqdiisa sii, iska fasax. Laakiin qofka ha qiimo dirin, ha bahdilin. Waa qof adigoo kula mida, hadalkiisa qiimee, hadalkiisa qiimee, caafimaadkiisa eeg, noloshiisa eeg. Waa qof kuu shaqeeya, waa qof magan kuu ah, waa qof marti ku ah. Laakiin anigu waxaan sheegaya, qofku ama shaqaale ha ahaado ama qof kale ha ahaado, waa inaad qiimahaaga garataa. Meesha haddaad ka aragto inaad qiimo ka lahayn, labadaada kabood hore usii gasho. Ciddu doonaba haada shaqsiga aan ku qiimaynaynin, waana kuu soo gaadhay. Ninku qaba ha ahaado, nin kula sheekaysta ha ahaado, qofaad saaxiibtiina ha ahaado, qof maxaan idhahda aad u shaqaysaa ha ahaado, waa inaad qiimahaaga garataa adigu. Markaa waad ciishoonaysaa, soo maaha? Oo inaad oydo nafistaa doonaysaa. Allahagu abuuray ooyo, laba ragcadood tuga, salaada dhigo, Allahagu abuuray oo isaga sidaa u bari. Yaa cidna ha u ooyin, cidna ha u cabanin. Labadaada ku waxaa iska jira dad dulqaad badan, aniguba ka mid baana. Marka qofku uu dulqaadka badan yahay, caqabado badan buu lasoo kulmaa. Wallaahi, wallaahi, anigu weliba marka iminka waqtigan iyo waqtigii hore, waqtigii horean aada u dulqaad badnaa, iminkana dulqaadkaygii bar waan wataa, runtaan idiin sheegaya, laakiin sidii hore meehi. Qofka dulqaadka badan wuxuu odhanayaa maantana eeg, berrina eeg, saa dambana eeg, ama sida yahay amana qofka san ka ahay. Ha yeelin, ha yeelin, anaa ku idhi, ha dulqaadanin. Dulqaadka badani wuu ku dilaa, wuu ku jilciyaa. Qofkii ood arkaysa inuu ku bahdilayo, qofkii ood arkaysa inaan hadalkaagii rabin, qofkii ood arkaysa inaanu ku qiimeynayn, qofkii oon agtiisii aanad waxba ka ahayn, ayaad maanta dhan rabtaa inaad u dulqaato. Cidna ha u dulqaadanin. Labadaada kabood ee Ilaahay ku siiy intaad hore u gashato, yaa oo laba ragcadood tuko, Ilaahayow qofkaan hor alla, anigana hor alla, qof walba meeshiisa Allah ku barakeeyo. Maceeba yaa risiqaaga Ilaahay baa haya, noloshaada Ilaahay baa haya. Qofka shaqaalaha wuxuu isku qufulayaa, shaqo kale ma helaysid, halkan shaqo kale xaggeed ka helaysaa, maanta bishan dhammayso. Bahdilaad badan baa maraysa, waayo qofkani waa qof baahani gun. Qofkan shaqaalaha ah waxaa ku dhacaysa, bal bishaada dhammayso, ta kale ku dhammayso, ubad baa kugu taxalluuqa, wuuna maanta dhanna waa la bahdilaya. Hore uga dhaqaaq meeshaad ka dareenta inaad qiimo ka lahayd, noocay doontaba hata. Qofkaasi hadaanu ku qiimaynay, ilaah musaaxiibkaaga dadka ugu jecesha ahaado, haddaanu ku qiimaynaynin, adoo aamusan labadaada kaboodun sii xiro, bye bye. Hortaa nabadundhe, hortaa nabadundhe. Dulqaadka badanna dulliguu ka mid yahay, dulqaadka badanna dulliguu ka mid yahay. Ha dulloobin, qofna ha u dulloobin.
Weliba dhibta badan ee haddaynu Soomaalina waxay nagu dulman dadka kuu shaqeeya, ama meherada ka shaqeeyaan, bakhaar ka shaqeeyaan, dukaana ka shaqeeyaan, guriha ka shaqeeyaan, dadka shaqaalaha ee kuu shaqeeya si isu leeyahay bishaada dhammayso oonu agtaada qiimo uga lahayn ayaad adiguna sii jiidaysa. Marka aan waxaan odhan lahaa dadka shaqa u shaqeeyana ha la ilaaliyo, qofka dhegaysta, qiimeeya, hadday wax idinka dhexeeyaan isdhegaysta, saasay ku jirtaa. Laakiin dad badan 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 baad arkaysayo aan hadalkaaga qiimeynaynin, ama aan adigiiba ku qiimay, agtoodaba aad qiimo ka lahayn, oo maantana haddaad doonto isleedahay aad cudurdaarun u samaynayso. Cudurdaarun, cudurdaarun baa lagu jiri. Cudurdaar cidna ha u samaynin. Labadaada kabo intaad xagga dambe ka xidhato, hortaa bannaanun dheh. Waan.